Saddexaad ee asna aada u muhiimka waxay tahay, weliba maalmahan aada noo soo kordhay oo aada muhiim u tahay in la eegona, 80 qodob ka mid a waa qodobkeena saddexaad, muhiimna wuu yahay oo inta badanna waan arkaa hadda maalmahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Barnaamijkeena xogta caafimaadka maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa, haddii Ilaha idmo, cashir yar ku saabsan waxaa la yidhaahdo caadada ama periodka ama dhiiggan ka yimaada hablaha ama dumarka xilliga aysan uurka lahayn ama ay ku jiraan xilligii dhalmada, ay inay wax dhalaan oo kale. Dhowr hablood bay soo weydiiyeen waxyaalaha khalkhal keena ama yar keeni karaya. Su-aalahaas ay kusoo yarlaalaabtay. Insha Allahu tacaala cashar horena waan ka sameeyey, markaas yaroo guud baynu u dul eegeynaa. Sideed qodob baynu eegeynaa haddii Ilahay idmo. Kule way ka fara badan yihiin intaynu ka gaadhna, laakiin sideedda qodob ee ugu yar muhiimsan baynu soo qaadanaynaa. Marka insha Allah soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahayna fadlan subscribe ta, like ta ka ilaawin barnaamijkiisi asxaabta inuu u gaadho. Haddii ina wax ka anfacdana waa la wadaagi karaysaa asxaabta. Ra'yigaagana xagga hoose ama su-aashaad qabtid noogu soo dir telefoonka hoose ama emailkaas, insha Allahu tacaala. Sidaynu la soconaba, waxaa la yidhaahdo caadada ama waxaa la yidhahdo periodka ama xaydka, waxaba sidaa u taqaanidba, waa nimcooyinka Ilaahay siiyey bay kamid tahay dumarka, oo mar walba laga yaabo inuu ku dhaco bishiiba inuu hal mar ama 28-ka casha marka la gaadho uu mar soo maro cyclekaasi. Waana waxyaalaha nimcooyinka ah ee ay aadka u leeyihiin. Ma ahana wax maogtahay dhibaata, wax Ilaahay u qoray oo aada u fiican, Qur-aankeenana xitaa lagu sheegay. Marka mar hore innaga hadda layna bari maayo, dad badanoo hadda ka sheekeeyaaban arkay oo sidaa layskaga hagaajiyo wax walba. Innaka wax walba diinteena aynoo sheegtay. Marka waa nimcooyinkaas ay ka mid tahay gabadha xilliga intay xilliga dhalmada ku jirto ama xilligay intay uur qaadi karaysa buuna ka yimaadaa. Haddii markaasi ama ay 40 ama 30 dhaafto, inta badanna uu isbedelaa ama kama yimaado. Marka waa intaa ay fertileka tahayna wuu ka yimaadaa, marka intaan caadadu ka go-inba. Marka insha Allahu tacaala waana noloshana way kamid tahay dumarka. Wax weynna moogta maaha, way ku xanuunsadaan, waxyaalo badan baa kusoo maraa, ciladaha baa keeni karaya inay dib u dhacdo, inuu kaa bato, inuu dhiig badan aada isku aragtid, in ama dhiigga yaraado ama xiliyadu ku iman jiray oo kale uusan ku iman. Waxaasoo dhan waxyaala ku dhici karaya, maadaama waxaanay ku shaqeynayaan hormone isbedel, warshadna aad tahay. Marka inaad ogaatid mar walba wixii aad ku jirtid shaqo isku mid aad qabataa maalintii oo dhan, wax isku caadiya baad qabataa same aysan isbebedel lahayn, inta badan gabadhaas kuma dhaco. Laakiin haddii noloshaadii shaqadii aad haysay ay sir bedesho, sida safar oo kale aad gashid, magaalo kale aad tagtid, ama waxa la yiraahdo way yiraahdo u nooleed oo kale isbedelo, aad subaxda kusoo kici jirtay ilaa habeenkii, waxaad arkaysa in khalkhal yar ku yimaado ama dhiig badani kaa yimaado kale, ama wax la yiraahdo ama xilligeeda kaa yartaaho. Inta badanna hablo way arkaan, waana xaalad iska dhacda. Kadib marka xaaladaas kusoo noqotidna way saxantaayo, wax dhibaata iyadu ma laha. Qodobka labaad ee aadka isaga importantiga u ahaa, inta badanna khalkhalka keena, ama ha yaraato ama ha badato ama xilligeeda dib hooga soo dhacdo, waxaa kamid ah stresska, ama qofku inuu xoogaa isku yar buuq haysto ama welwel. Haddii gabadho haysato, cashireeda jaamacadda ka walwasho, nolosheeda qoyska ka walwasho, dhibaato kaloo aad soo wajahda markaas oo hal mar bedelaa ha timaado, haddii ku dhacdo waxaa ku imanaya wax la yiraahdo inay caadadeedaasi isbedesho haddii stresskaasi uu yimaado. Waayo maskaxdeenina hormoonay soo daysaa, hormoonadaasa marka stable kaa dhigaya ama stress kugu yar ridaya. Marka waxaa la yidhahda inta badan hypothalamuskan ayaa waxa uu soo daayaa dheecaan la yiraahdo gonadotropin releasing hormone ama GnRH loo soo gaabiyo. Marka kaasi hadduu inta badan isbedelo, marka xagga gabadha laga hadlayo, too much kale lasoo daayo ama yaraado, stresskaagina uu baa kacaya. Stresskaasi markuu kacdana asagii khalkhal wuxuu ku keenaya habkaaga caadadu ay kaaga imanaysay. Marka stresskuna waa muhiim aynu iska dayna insha Allah, layskama ilaalin karo, waa noloshoo dhan ba maalintii oo dhan stress baa leeyahay, laakiin wuu kala duwan yahay. Qofaan stress la nooleen ma laha, laakiin xaaladihii baa yar kala duwan, laakiin waa inaad ogaataa. Marka taladan xagga damban idinka soo sheegi doona haddii lahaydma markaynu qodobada isla dhammayno. Qodobka saddexaad ee asna aada u muhiimka waxay tahay, weliba maalmahan aada noo soo kordhay oo aada muhiim u tahay in la eegona, 80 qodob ka mid a waa qodobkeena saddexaad, muhiimna wuu yahay.
Oo inta badanna waan arkaa hadda maalmahan, waa xagga la dhahaa culayskii, gabadha inuu culays badani fuulo ama weightkii uu ka yaraado. Marka culays badan, haddii weightkaaga uu kordho oo baruur badani ama culays badani uu fuulo jirkaagii, waxaa dhacaysoo kale in fat cellskaagaasoo kale ay soo daayaan estrogen badan. Estrogenta badan markay soo daysana ay khalkhal keento hormoonadaadii xukumayay, waxa la yidhaahda cyclekii ama caadadaadii oo kale. Marka mar walba culayskaaga uu bato, xoogaa waxaa ku imanaya isbedel, waxa la yidhaahdo dhiiggaaga inuu yimaado adaan cudurba qabinba. Marka waa wacyigelin barnaamijkan aynu soo daynayno, mid walba si qoto dheer aynu uga hadli doona haddii lahayd waqtigu hadduu inoo saamaxo. Marka iyadana ku dadaal inaad weightkaaga dhintid, insha Allahu taala caadi bay iska soo noqonaysaa oo fat badan haddii jirkaaga ku jiro. Qodobka afraadna waxa uu yahay, insha Allahu tacaala, waa dawooyinka, ama hala liqo ama wax la yidhaahdo ama hala isku mudo. Dawo haddaad qaadatid, iyadana waxa la yidhaahdo way ka qayb qaadataa. Weliba dawooyinkan dejiya, hadda stress baynu ka hadlayn oo kale, haddaad stresska u qaadatid, haddii xagga antidepressant drugska la yiraahdo oo kale dadka dejiyo oo kale haddii la isticmaalo, dadka xoogaa yar qalalka qaba iyo maxaa la dhahaa seizureka oo kale, dawooyinkan ay isticmaalaan qofka hadday gabadhu qaadato oo kale, iyaduna khalkhal way ku keenaysaa. Marka iyada waxaa haboon haddaad dawooyinka qaadatid inaad dhakhtar weydiisid, lana tashatid siday u keenayso, waxa la yiraahdo haddii intay la-eg buu khalkhal ku keeni karaya. Marka dawooyinka haddaad qaadatid uu khalkhal ku yimaado, dhib ma laha, dawadaas ayaa sababtay, waynaad ogaa. Insha Allahu tacaala halkaasaynu kaga imanayna markaynu qodobka dawada ka hadlaynay. Qodobka shanaadna wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay idmo, waxa la dhahaa PCOS ama polycystic ovary syndrome waxa la yidhaahdo. Waa xaalad ku dhacda inta badan hormoonka gabadha, kadibna khalkhal uu ku imanayo. Waa cashar aada u fara badan marka laga hadlayo PCOSkaas, aada buu fara badan waxyaalaha keena iyo dhibka uu geystaba, iyo waa broad baynu odhan karayna. Marka si gaarana isagu maalin cashar dhan buu u baahan yahay. Marka gabadhu hadday syndrome qabto, syndromeka ama xaaladaasi hormoonkeedii baa isbedelaya PCOSkaas marka uu ku dhaco. Marka inta badan haddii uu ku dhacan, waxaa noqonaya hormoonkaasi wuu koreynayaa oo dheecaan badan baa lasoo daynayaa, oo marka imbalance uu dhaco, dheecaanada inta badan lasoo daayana waxaa kamid ah hormoonadii rag oo kale bay gabadhu isku arkaysa inay ku farabataan, weliba androgen hormone la yidhaahdo. Kadib calaamaduu leeyahay inay gabadha gar yeelato iyo codkeedu isyar bedelaan, iyo isagu waa barnaamij aada u fara badan. Laakiin waxyaalaha markaynu maanta yar eegaynaa, waxyaalaha sababa in caadadaadu dib u dhac ku yimaado ama aad khalkhal uu ku yimaado ama aad ku xanuunsatid, waxyaalaha kamid ah ee sababa PCOSkaasi, haddii Ilaahay idmo. Marka waa qodobkeena shanaad. Qodobkeena lixaad waxau noqonaya waxa la yidhaahdo thyroidka, qanjirka yar ee halkaasi ku jira, ama gabadha hypothyroidism hadday ay qabto, waxaa hoos u dhacaya waxa la yidhaahdo THL keedi ama hypothalamus hormonekii deynayay ayaa waxa la yidhaahdo problem ku imanaya. Kaasina waxa uu kasoo horjeedaa ama uu dhibaato u keenayaa waxa la yidhaahdo periodkaagii ama caadadaadii xiliyadii aad helaysay. Marka haddii khalkhal uu ku jiro ama uu xanuunkaasi ku hayo thyroidka, ayadana khalkhal baa ku iman karaya waxa la yidhaahdo caadadaadii, oo inaad dhiig badan yeelatid, xiliyadaysu ku iman jiran oo kale inay ku timaado, khalkhalkaasi inuu dhacaan ayadana waa dhici karaysaa. Marka iyaduna muhiim ayay u tahay. Waxaa kaloo iyaduna qodobkeena toddobaada waa waxa la dhaho menopauska ama caadagoyska. Gabadha hadday xilligii 40-ka ama 39, 35 meelaha hadday gaadho, khalkhal ayaa iskaga yimaado, waayo xilligii caadada ayay ka baxaysaa. Marka iyadoo xanuun maaha ee xaaladda ay ku jirtay bay ka baxaysaa, iyadana waa la arkaa. Haddaa da-daha kusii dhowdahay, ayadana waad isku arkaysaa. Marka sideedan qodob aan idiin soo sheegay waxa weeyaan waa inta ugu badan ee keeni karaysa in gabadho khalkhal uu ku yimaado caadadeedii, ama hoos ha u dhacdo ama kor ha u kacdo, oo dhiig badan ha ka yimaado ama dhiig yar, ama xiliyadii ka imanaysay yaysan ka iman oo ha isbedelo. Marka waa inaad wacyi gashanaataa, waxanaad akhridaa adoo calaamadaha waxaagii ogna dhakhtarka u tagta, hana ka xishoonin, una sheeg, waayo xanuun baad dareemaysaa wareegaagaas oo dhan, dhiig badan baa kaa imanaya ku khalkhal gelinaya, inaad ka naxdid baa laga yaabaa. Xiliyaday ku iman jirtay oo kale inuusan ku iman oo kasoo horeysa ama kadib Kadib dhacdaba dhici karta. Marka waa inaad ogaato waxaan barnaamijka lagu talagalay calaamadahaas, kadibna dakhtarka la xidhiidhaa. Marka aada iyo aada barnaamijka idinku sii dheerama, insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawow, wixii ra'yigaagaana nala wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiisa.